Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan, in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa. Laakiin wax waliba waxay ku dhismaan run bay ku dhismaan, xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas-uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Waxaa weeye marka haddaan intaa la helina, yaa mas-uulka ah? Haddii intaa la waayo, maamulka jira oo dowladnimada ah oo qarannimada ah yaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Markaan Jubbaland keeno oo imaado, Puntland horay bay uga maqnayd oo waxaa socda intay ku qanci waayeen bay ka dhaqaaqeen. Jubbalandna way ku soo biirtay oo waxay ugu soo biirtay, waxaa la yidhi dastuurkii waa la beddelay, sidaanaa loo beddelay, sidaan buu u shaqaynayaa, aniguu i dooranayaa, aniguu i karaamaynayaa, waa keligay. Idinkuna maamul goboleedyadiiyo idinkuna iska socda oo ila jooga, anigana qof iyo cod oo aan run ahayn oon dib ka sheegi doono yaan samayn doonaaye, ii sameeya. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Maya madaxweyne, doorashadaasu ma billa, ma samaysmi karto, looma dhamma, nabad ma haysato, sharci ma haysato, kalsooni shacab ma haysato, suuragal maaha doorashadaasu inay dhacdo." Shirkiina wuu ka soo baxay. Axmed Maxamed Islaam doorashadiisii buu qabsaday, horay buu u socday. Dowladdii waxay tidhi sharci ma ah, sharci ma ah. Waxaa marka igu soo dhacday markay halkaa joogto, sharci ma ahanta dowladdu tiri iyo doorashada Axmed Madoobe, maxkamad Islaam iyo mid gaaloo qoor iyo xero leh haddii la geeyo oo Axmed Madoobe ku doodo shalayto doorashadayda dhacday waxay u dhacday sidii shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu igu taageeray, Xasan Sheekh Maxamuudkii yaa markhaati ii ah doorashadaydu siday u dhici jirtay inay u dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud baa iyaga markhaatiya. Maxkamad Muslim iyo gaal intaasaaba ku filan oo markhaatigii siday ugu dhici jirto shalay uu raalli ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa markhaatigeeda ku filan. Waxaa weeye anaa sana ku siinaya oo inaad aniga sana i siisaa ma dastuurka qarankay ku taallaa, ma kaygay ku taallaa? Maxaad aniga sana ii siinaysaa? Intaad marka adigu sana hadiyada i siin lahayd, madaxweyne, 5 sano yaa sidii aad igu taageeri jirtay Jubbalandna ay isku dooran jirtay, shantii sanaa laygu soo dooranaya, halkaasaana aadaya. Ma halkaasaad aadday? Waa kula diriraya dagaal foolxumo oo aad iyo aad haddii militarily madaxda militariga Soomaaliyeed nin walba aan huba in lagu xukumahaa isdil, sida dagaalkaas u foolxumaa, siduu u qaabdaraa, siduu maguulaysta dhaba dagaalkaas u ahaa. Ciidankaas haddii sidii military iyo dowlad la arki jiray, nin walba madaxdiisa waxaa la dhihi lahaa bastoolad soo qaado, kill yourself, halka adigu xabad isaga dhufo. Maxkamad military saasay ku xukumi lahayd. Foolxumadaas baa dhacday. Intaasoo markay dhacday, doorashadii qof iyo cod oo la sheegayay, doorasho qof iyo coda dalka looma wado. Intaa iga hooya oo iga qora. Doorashada loo socdaa waxaa weeye sano iyo dhowr bilood baa hartee markii la joogo meelo kooban oo la heli karo oo la diyaarsaday inay doorasho ka sameeyaan hay-adda NISA oo keliya. Hay-adda NISA ayaa doorashadaas qabanaysa, iyadaa codaynaysa. Dawacoy afku dufanley weeye, dad yaroo taagtaagan oo la waayi maya inta la sawirto yaa subaxa dambe waxaa soo baxaya doorashadii waxaa ku guulaystay 95% xisbiga madaxweynaha. Waxa weeye marka doorashada dhacaysa amnigu xaggee ka dhacaysa, amnigee ku dhacaysa?
Kalsoonida shacabka ummadda Soomaaliyeed gaaro maanta doorasho ku qabsan karaa xaggee bay taallaa? Inay marka doorashadaasu u socoto hadeertaan, dadku wuxuu aaminsan yahay dowladdu inay Baar Dheere iyo inay u tagta rabto inay dagaal ku qaado Kismaayo. Aniga ma aaminsan inay sidaas tahay. 400 oo kilomitir oo Baar Dheere ilaa Kismaayaa oo dhulkan anigu arkay oo ii muuqda si uu egyahay, adeer, dowlad xoog badan oo xoog badan oo xoog badan yaa dagaalkaas inta halkaa ka duusha inay 400 oo kilomitr Kismaayo qabsata heli karta. Laakiin waxa socdaa sidaa maaha. Go'aan waxay dowladdu qaadatay inay xukun military iyo nisadii aan sheegahayay Gada ku qabsato, berrina doorashadii NISA qaban lahayd Gada loogu qabto. Markhaati waxaa ka intiinaan reer Gadaa tihiin. Maxaa keenay in degmo walba dhiisi looga dhigoo loo magacaabayo nin ama nise ah ama nin military ah? Nin military ah in la magacaabayo degmooyinkii waad og tihiin. Oo maxaa loogu magacaabayaa? Mushaarkaa xunkaabaad qaadataa, military baad tahay, nisaa tahay, amarka dowladda qaado, sidaana soo yeel, xoogaagaana qaado. Gada waxaa ka socdaa sidaa weeye, duulaan maaha. Ma 70-gii baynu joognaa marka degmo walba oo Gada ku taalla nin militariya iyo nin nisaa xukumayo oo loo magacaabayo? Waxaas waxaa weeye marka nin walbow dantaada ilaalso, hadeertaana carrigaaga joog. Sida Gada ka socotaa sidaa weeye. Duulaan Kismaayo lagu yahay maaha, waa xukun military oo nise ah oo Xasan Shiikh u qaban doona wax aan doorasho ahayno, iyagu inta warqadaha buuxbuuxiyaan, sawir yarna la qaado, halkaasna uu ka soo baxo Madaxweyne Xasan Sheikh. Anigu waxaan odhan lahaa, madaxweyne, 70 jir baa tahay, aqoon-yahan baa lagugu sheegay, waddada aad haysaa sax maaha. Ninka la yidhaahdo Deni wuxuu taagan yahay oo mar walba taagnaa, madaxweyne, waxaan diyaar u ahay, Soomaaliyay markhaati ka ahaada, waxaan diyaar u ahay dowladda iyo annagu fagaare inaan ku wada hadalno. Axmed Madoobe wuxuu yidhi diyaar baan u ahay dowladda inaan wada hadalno. Madaxweynihiina hadal uma jeedo, wuxuusan ugu jeedin wuu ogyahay inuusan gar helin. Dastuurkiibaa hor imaanaya, sharcigiibaa hor imaanaya, wuxuu socdoon meel la haysan baa hor imaanaya. Diyaaru maaha. Waxaan marka ku dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad fadhi ku heli karta fadal ha ku raadin. Fadalkaasu waxaa dhici karta nimankan dhalinta yaroo kale inaysan aqoon. Waa fardaha lagu dagaalami jiro oo tiknika ahaan jire, boorka iyo fadalka ay kicinayaan. Fadal iyo colaad ha ku raadin waxaad fadhi ku heli kardha, madaxweyne. Intaa marka reer Gado waxaan odhan lahaa, nabad baad haysateen relative ahoo aad iska fadhideenoo dowladnimo iyo fiicnaan iyo horumarba ha helinine, dad iska fadhiya oo iska jooga oo qorraxdu u soo baxdo oo u dhacdo oo nabad haystaad ahaydeen. Intaasu xubin bay ahaydoo ciyaarba maahanoo nabad wax ka weyn uma jiraan. Maanta marka waxaa idinku taagan kan baan beddelay, kanaan qoray, maalin walba mid idinkaahaa la beddelaa, mid cusubna waa la magacaabaa. Arrintaasu waxay u xuub dilaacsan kartaa oo aadi kartaa inaad ku dirirtaan idinku, inaad isdishaan, inaad iska bilowdaan oo idinku dirirtaan waa idinku imaan kartaa. Waxay kaloo dhali kartaa nabaddii idinku meegaarsanayd oo aad isaga dhex joogteen iyadiina qas iyo dagaal iyo dhib inuu idinkaga yimaado. Howlahaas oo dhan baa idinku dhici kara. Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa. Laakiin wax waliba waxay ku dhismaan run bay ku dhismaan, Xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas-uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Waxaa weeye marka haddaan intaa la helina, yaa mas-uul ka ah? Haddii intaa la waayo, maamulka jira oo dowladnimada ah oo qarannimada ah ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya.